Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad lagu xuseeyey aasaaska Midowga Yurub. Warka amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Munaasabadan lagu weyneynayay xilligii dhidibada loo aasay ururka Midowga Yurub oo lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa dalka ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo saraakiil kale. Safiirka ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister Michael Caven Dicarsa, oo ugu horeyn munaasabada daafuray ayaa yidhi:
Civil societies and all Somalis from all walks of life that are here today. Great to see you, notwithstanding what happened this morning. I'm sure you will bounce back once again, and all of us will be with you, really.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in munaasabadan ay nagala soo qeyb galaan madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu nahay walaalo, mar kastaana hiil walaal ayaan la garab taagannahay, waana sii wadi doonaa taageerada Soomaaliya aan u fidiineyno. Waxaan rabaa in dadka Soomaalida aan si gaara ugu mahad celiyo. Waxay noo soo dhoweeyeen si fiican, waana kaga mahad celinaynaa dadka walaalahaanu nahay ee Soomaalida. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gabagabada codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey ayaa aada ugu mahad celiyey Midowga Yurub kaalinta ay ka ciyaareen taageerida dalka Soomaaliya ay u fidiyeen.
Mudanayaal marwooyin, maanta waxaan isugu nimid mar kale arrintii loogu dabaaldegayay maalintii Yurub oo aan sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aan halkan Muqdisho lagu qabanayay, annaguna aan ka qayb gelaynay. Safiirka wakiilka European Unionka, Ambassador Michele Cervone d'Urso, iyo tiimkiisa waan u mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee ay sameeyeen si Soomaaliya loo kaabo. Midowga Yurub wuxuu Soomaaliya ka kaalmeeyaa meelo aada iyo aada u badan oo dhinac walba leh. Kaalmadaasina sanadba sanadka ka dambeysa iyo roolkaasi iyo doorka ay qaadanayeen sanadba sanadka ka dambeysa wuu soo kordhayay, waana soo badanayey. Waxaan rabnaa markaa inaan anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca Jamhuuriyadda inaan ugu mahad celiyo Midowga Yurub doorkaas ay qaateen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidamada Midowga Yurub ee jooga badaha, kuwaasoo la dagaalamaya burcadbadeeda, gurmadka ay u fidiyeen 90kii qof ee Soomaalida ah ee doonta iyadoo kula caarisay badweynta kadib markii matoorka ay cilada kaga imaaday.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka socdaa Midowga Yurub ee jooga badaha ee la dagaalamaya burcadbadeedka. Doorkaas ay qaateenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku mahadsan yihiin tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku badbaadiyeen dad ka badan 90 qof oo Soomaali ah oo doonidoodii oo badda caariyeyso, motoorkii ka hallaabay oo rajo la'aan badan ay ka muuqata ay ugu gurmadeen oo ay ku soo badbaadiyeen. Ayadana waa ka mahad celinaynaa guud ahaan. Sidoo kale dowladda Talyaaniga dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda Mediterranean ka gudubtay ee Itaaliya joogto iyo sida ay u hayaan waa ka mahad celinaynaa. Wadahadallo bilow ana waa noola socdaan oo dhallinyaradaasi sidii Soomaaliya loogu soo celi lahay ayagoo raalli ah oo aan lasoo khasbin oon lasoo jujuubin inay dalka ku soo noqdaan. Sidaasna dowladda Talyaaniga aan uga codsannay inay dhallinyaradaasi ay awooddooda ay dalka kula soo noqon karaan, fursado shaqo ku abuuran karaan, ku shaqayn karaan, uga qayb qaadan karaan muxuu ahaa dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya, inay dowladda Talyaaniga nagu saacido. Wadahadalkaasna waa noo socdaa.
Sharmaarke Xuseen Maxamed, Warbaahinta SBC, Muqdisho.